Waxa aanu heegan u nahay qaranka, waxa aanu diyaar u nahay inaanu dalkayga u dhimanno.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka jawaabay baaqii maayirka caasimadda Hargeysa ee ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaadanaya ololaha kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda Hargeysa, waxaana isugu soo baxeen wadooyinka si ay waajibaadkooda qaran u gutaan. Afhayeenka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Kabtan Cabdisalaan Maxamed Cabaase Duncarbe, taliyaha guud ee ururka taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Gaashaanla Dhexe Maxamed Axmed Kaahin, ayaa ololaha nadaafadda ee maanta ay wadaan ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Maalintii qaran ee loo asteeyey in laga wada qayb qaato howlaha qaranka. Annagu waxa aanu heegan u nahay qaranka, waxa aanu diyaar u nahay inaanu dalkayga u dhimanno. Xashiish iyo waxani waa meelo soke. Horumarka dalkaygana diyaar baanu u nahay saacad kasta inaanu ka shaqayno. Hawshanoo kalena waa hawl soo daahday bay ahayd, hawl mar hore wax laga qabtay ahayd. Maayirka magaalada Hargeysa iyo dhammaan maayirada magaalooyinka Somaliland, sida aanu halkan uga shaqaynaa meel kastana uga shaqaynaa, saacad kasta diyaar baanu nahay. Wax kastoo lanooga baahdana heegan baanu nahay, waanu taagannahay oo shacabkayaga inaanu uga horayno wax kasta annaga waajib bay nagu tahay.
Maanta waa maalintii ololaha guud ee qaranka ee laisu soo baxayey. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay ciidanka badda, waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo ka shaqaynta hadba xaaladda taagan. Nadaafaddu waa nadaafatu min aliimaan, waa muhiimadda ugu weyn ee ay tahay ummadda islaamka layna faray inaynu iska hagaajinno wax kasta oo nafteenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna waxyeelaya. Sidaa daraaddeed waa muhim maalintan oo kale in sidan oo kale la isugu yimaado oo shacab iyo ciidan iyo cid waliba laga qayb qaato oo horumarka iyo dalkeenna iyo dhismihiisa laga shaqeeyo. Taas waa taa. Annagu haddaanu ciidanka badda nahay, guud ahaan gobollada dalka xeebaha ciidankii waa ku sugan yahay, sanoo kale aanu uga wada qayb qaadanaya. Sanaan halkan aan maanta uga qayb qaadanayno, maanta halkan ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin.
Dhinaca kale, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Maxamed Xuseen Xirane iyo sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ayaa iyaguna sheegay inay ciidamadu fuliyeen ololaha qaran ee nadaafadda kor loogu qaadayo, waxaana ay soo dhoweeyeen ololaha ay ku baaqeen golaha deegaanka ee cusub.
Waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalintii maayarka iyo dowladduba ay u astaysay in ay noqoto maalin nadaafadeed. Halkan waxaa ku aragtaan ciidankii ilaalada xeebaha oo u diyaara inay nadiifiyaan laamiyada iyo waddooyinka eeriyadooda ah ee ku wajahan maanta maalintan loo cayimay maalinta nadaafadda. Sidaa ogtihiinba, ciidamada qaranku waxay diyaar u yihiin inay difaaca dalka, hadday bad tahay iyo hadday berri tahayba, diyaar ayay u diyaar yihiin. Isla markaasna waxay ka qayb qaataan howlaha kale ee bulshada loogu danaynayo, hadday nadaafad tahay, hadday sabata bixin tahay, hadday tahay howlo wax kale oo soo kordhay oo dabiiciya. Ciidamada qaranku diyaar bay u yihiin iyagoo hawshooda wada. Ilaa saaka 6dii bay hawshan bilaabeen ilaa hadda.
Waxaanu fulinaynaa baaq guud oo ah nadaafadda. Inta qashin ku jira caafimaad ku jira baa la yidhi. Waxa weeye maanta annagana xooggaanu soo saarnay ilaa xerada ilaa halkaa Birsheex. Waxaanu saarnay xooggaanu saarnay ilaa 6dii in xabad qashina lagu arag oo adiga arkay in ololayo ciidankan ay shaqaynayaan. Waa muhiimad in la iska fogeeyo qashinka oo mataqaana maalmaalin baaqaas la fuliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isna saa ka qayb qaatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda oo dhan. Maayarkan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawshaasu in la joogteeyo oo la shaqeeyo waa habboon.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.